Saalax Cabdulaahi Maxamed, wasiirka dib u heshiisiinta Galmudug, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kasoo horjeestay kulan ay shalay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb golaha wasiirada kaa oo looga hadlayay arrimaha amniga deegaanada maamulka Galmudug. Saalax Cabdulaahi Maxamed, wasiirka dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ajandaha shalay aysan ku jirin ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee ka yimid deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu yidhi:
Saalax Boostaalaal ku magac dheernahay, waxaan ahay wasiirka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Shalayta waxaan galnay shir wasiirada, golaha wasiirada, kooramku u dhammaa 8 ilaa 9 qofood inaan ahayn baan filayaa. Waxaan gacanta anta aan ku hayaa waa ajandaha shirka. Ajanduhu shirku wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Kan ugu horeeyo ah furitaanka aayadaha Qur-aanka ah oo furaya madaxa xukuumadda. Waxa ajanduhu ku saabsan yahay labadaas waxaa ka hadlaya madaxa xukuumadda. Qodobka labaad wuxuu ah warbixin ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Tan ku xigta waxayd soo jeedin warbixin guud oo ku saabsan arrimaha amniga uu ka hadlaya wasiirka amniga. Waxaa tan afraad waxay ahayd warbixin ku saabsan arrimaha waxbarashada. Tan shanaad waxay ahayd warbixin wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka arrimuhu guduhu jeedinayay, kuwa kale soo sheegan wasiirada jeedinaya. Tan lixaad waxayd isxoog warsi guud ee ku saabsanay arrimaha muhiimka ah wasaaradaha ay qusaysaana ka hadlayay. Waxyaalaha meesha looga hadlay waxaa ka mid ahay amniga oo aan emphasiska xoog u saarnay, inkastoo aan midaan aan ka doodnay waxbarashada iyo kuwaan soo sheegay, ciyaaraha, sportiska iyo wixii noo qabsoomay. Marka waxaan communique baa la soo saaray shalay, waqti dheeraan nagu qaadatay, iyadoo salaada duhur ee dabayaaqatan ku kala tagnay. Sida caadiga ahayd waxa gacantaaga oon communique aan meeshii ka dhacay oo vote oo ulajeedooyin fakradda meesha laga soo jeediyey aan gacanta aan u taagna ma jirin. Ajandihiina waa midkan aan gacanta hadda ku hayo. Waxa weeyaan waxaa communiquega ku jiray in aan ka akhrinay ama oo wasiirku hadalka jeediyey yiri waxaa loo yeeray oo ergooyinka ku jira khawaarij. Marka ugu horeysa, awalan wafaslan, khawaarij anigu meeshan ku dhashay haystaa oo la yidhaha Ceelbuur aan ka soo jeeda. Tan ku xigta, dadka aan ku matalo kursiga cabashaa ka timid, ay leeyihiin annaga may khawaarijtan la sheegayo maxay tahay, oo ayagaaba ka sas ka qababa, sababtoo meesha ay ku dhasheen oo ay ka yimaadeen ayaa kuwaan la sheegay haystaa. Taas waa marka ugu horeysa. Anigu ajandahaas asiga ah meesha dhexdeeda kama maqlin, golaha dhexdiisa wax vote oo gacantaaga oo communiquegaas ay arrintaas ka mid tahana ka mid ma ihi. Waxaa kaloo ii raacda in la yidhi habraaca oo u socdo ay u socoto dib u heshiisiinta.
Moxamed Towane Ciilow, wararka telefishinka CNA, Dhuusamareeb.